Kulan ballaaran ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Sool iyo weliba guddidii 20-ka xubnood ahaa ee uu hogaaminayay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheikh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray xalinta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka degmada Dharkeen ee gobolka Sool ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha labada beelood ee dirinta ku dhex martay, iyadoo laga wada hadlay sidii nabad waarta loo dhex dhigi lahaa labadaasi beelood. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, isagoo uga mahad celiyey madax dhaqameedka labadaasi beelood iyo weliba guddida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo igmaday xalinta shaqaaqadaasi labada beelood.
Halkan isugu yimi waxaan idinku salaam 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 salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii annagu maanta farxad bay noo tahay iyo reynreyn in tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa la qaadayo oo ay isu yimaadeen labadii reer oo maanta halkan aynu u fadhino inay ku dhaartaan, taasoo siduu suldaanku sheegay dhaqan inoo ah in isu aamino xabadda lagu xidho. Maanta wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa annagu waanu nasan doonaa, waanu gami doonaa insha Allah. Saas si lamida waxaan rajeynayaa inaan dhiig damba daadan. Kolley bay iskaga warramayna sax u dhaceen, intaba goobjoog baad ka haydeen. Annaga waxaa noo dheeraa orodod iyo maaragtay howlgal iyo joojinta xabaddii socotay. Waad ogtiin inaan ku guulaysanay in meeshii wax ka dhacaanba aanu habsaanaba hadday doontee ciidankeenu uu istaagay, uu tegay oo xabadda kala joojinayay. Maanta waxay taagantaho halkii nin dhaqa maaragtay ragga dhaqanka iyo wada hadashiinta joog ayay joogtaa. Laga bilaabo maanta annagu dowlad ahaan kolleyba dee shaqadaydu waa maalin walba, laakiin waxaanu ka nasan doonaa.
Qaar ka mid ah guddida salaadiinta iyo guurtida oo muddooyinkii u dambeeyey baa ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool u joogay xalinta shaqaaqadaasi ayaa sheegay in lagu guulaystay in nabadda la dhex dhigo, islamarkaana uu mahad celiyey cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka labada beelood.
Ergadii waa ogtihiinoo laba meelood baa la fadhiyey. Raggii maalmihii dhoweyd gurmaday ee xoogga lahaa dhumay buu fadhiyey. Waanu wada hadallay xalayto dhammaantayo, Garaad Jaamac baanu wada hadallay, waxaanu wada hadallay qolyahan kalena xidhiidh baa markaa isagu uu la sii sameeyey. Waxaanu isla qaadanay in qaybta hore ee nabadda xidhitaankeeda in halkan la isugu wada yimaado oo ay qoladaasina wafdi soo diraan. Wafdi Garaad Cabdilaahi oo hogaaminayo ayaa markaa la soo diray oo halka inala fadhiya. Taas waa xusuusin guud. Waxaa kaloo fadhiya labadii ergo ee labada reer ka socday. Sidaa caadadu tahay, nabad marka la xidhayo saddex qodob baa ugu horeeya. Saddexdaa qodob waa ilin, waa dhaqanka Soomaalida. Qodobka koowaad waxa weeye jooji xabadda. Qodobka ku xigaa, si laysu aamino inaad xabadda aad joojisay ay kaa dhab tahay oo aad nabadda ilaalinayso, dhaaro bismillah. Qodobka saddexayaa waxa weeye waa in qoryaha la kala jeediyo oo ciidanka la kala fogeeyo.
Anigoo ku hadlayaa magaca guddida, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha labada beelood ee halkan maanta goobjooga ku ah una diyaar ah in waajibaadkii nabadeed ee aanu ka dalbannay inay halkan noogu fuliyaan. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaynaa garaadada labada beelood iyo dhawaaqyada ay soo sida fiican ugu dhawaaqeen iyo waxgaradka kale ee ka soo shaqeeyey ee gobolka Sool u dhashay ee arrintaa inay maanta midhaha keento ka soo shaqeeyeyna waan u mahadnaqaynaa. Jasaakumullahu khayran baa leenahay dhammaan in alle intii ka soo shaqaysay.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin weyn weeye, waa 27-kii Rabadaan, waa maalintii haddii Ilaahay naga aqbalo dhowr iyo 80-ka sano la qaymo ahayd weeye. Waxaan rajaynayaa ama ay u muuqataa inuu Ilaahay inaga aqbalay xalay taladeenniina u soo ururiyey, taamna Allaha ka dhigo, tii lugaha ku socota ee mudha laga goostana Allaha ka dhigo. Taa haddaan ka imaado, guud ahaan dhammaan cid kastoo ka qayb qaatay waanu mahadnaqaynaa, siiba garaadada. Garaad Jaamac xalay ugu dambeysay oo hadlayay, aad iyo aad baan labada garaad ugu mahadnaqaynaa, aad baan garaadka guud ugu mahadnaqaynaa, aad baan garaadada kale beelaha Dhulmahante u Garaad Cabdillahi nagala jooga haddaan ugu mahadnaqaynaa, meesha doona baa ka yimaadaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa culimmadii iyo odayaashii beelahani ee hawsha sida ilxaad kale wax uga qabta. Haddaan taasi aana imanin, Oo aanay imanin taasi, oon arrintu si aan loo soconin, oo la dhaarto oo la fadhiisto, oo dadkii maxamagaratada ama dadkii dhibtu gaadhay ee culayska ay ku ahayd haddii la gaadhsiin waayo dhibteeda leedahay.
Qaar ka mid a xubnihii la dhaariyey labadaasi beelood ee warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin sida maamulka gobolka Sool iyo weliba guddida salaadiinta iyo guurtida isugu jirta ay uga shaqeeyeen isuguna xilqaameen dulqaadkana ay u sameeyeen labadaasi beelood.
Dhaafay intii Ilaahay u waafajiyey, soo soontay, Ilaahay bariday, tahajud tukatay. Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay naga aqbalo, in Ilaahay naga aqbalo baan Ilaahay ka baryanaa. Inta dambena Ilaahay noo barakeeyo, ciid iyo nabadgelyana Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Qof waliba wixii khayr iyo wanaag doonaya iyo guud ahaanba Ilaahayna siiyo, Ilaahay baynu ka baryanaa.
Isu noqdaan iyo hadday halkaa ku baktido iyo si kasta haddii la yidhaahdo, sidaa isaga fogaan maayaan. Cid noo dhexaysaana ma jirto. Xagga dhalashadana cid noo dhexaysaa ma jirto, xagga dhaqankana cid noo dhexaysaa ma jirto. Berkedba berked bay saaranta, aqalba aqal buu saaran yahay, geelba geel buu saaran yahay. Annagu shalay 10kii baanu ka soo baxnay meesha la yidhaha Dharkayngeeyo, 10 nin baanu ahay.
Maaragtay dhexmarkii baan insha Allahu tacaala ilaa baan rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay barakeeyey oo ay ku suurtowday in maanta labadii beelood iyagoo ishor fadhiya oo kaftamaya oo sheekaysanaya ay haddana nabaddii isugu dhaartaan, iyadoo aanay suurtagal ahayn shalay in sidan oo kale la isu arko. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu arrintaas hore inoogu sii wado, colaadda inaga joojiyo, xabad dad dambe aanay nagaga dhiman, dad dambe aanay nagaga dhaawacmin, dhammaanteenna aynu runtii ka wada qayb galno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.